Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa casho yar oo caafimaad oo ilmaha u wanaagsan. Hooy mar walba cuno caafimaad siiso sidoo helo koriinsha caafimaad insha Allah. Waxaan ka sameyn doonaa saddex shay oo guri walba laga helo Nutrition Baby Cerelac. Waa cuno dhammaystiran, cunugaasi qurux badan ayuu kuu noqon doonaa, wuuna kugu cayli doonaa si dhaqsa. Hooy mar walba siisa insha Allah, waa ka heli doontaa. Waxaan kaloo soo diyaarsan jab beetroot ah iyo shan xabo oo timir ah. Timirta iyo beetrootkana maasha Allah 100% difaaca jirka ayay kor u qaadaan. Cunugaada HB-giis high ayuu noqon doonaa, low kaama noqon doono. Ilmaha HB low mar walba muhiim ayay u tahay inay beetroot ka helaan ama timirta. Hooy mar walba fruits saan ugu dar Cerelac, ilmahaada way ka heli doonaa. 10 daqiiq ayaan soo kariyay. 10 daqiiq kadib sidaan qurux badan ayuu noogu soo bax. Waa cuno isku dheelitiran oo ilmahana kula korinayso wanaagsan, maskax iyo jir ahaan u wanaagsan. Hooy mar walba cuno caafimaad siisa ilmahaada. Waa Cerelac macaan badan, ilmahana ka heli doonaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Page-ka noo follow garee, muuqaalka daakays like noo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.